Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ku baxay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee ka baxa TV-ga Universal. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Kambaale, caasimada dalkaasi Uganda, kaga qayb galaya shirka looga hadlaya ka hortaga abaaraha ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa si rasmi ula wareegay gacan ku-haynta degmada Ceelbur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad lagu dahfurayey xafiiska cusub ee hay-adaha aseynta maamul wanaagga Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Dowladda Kenya ayaa amar ku bixisay in dhammaanba dadka qaxootiga ee ku nool magaalooyinka ay ku laabtaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, sababa la xiriira ammaanka magaalooyinka oo khatar galay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkan iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ku baxay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee ka baxa TV-ga Universal. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa qoraala ka soo baxay maanta waxaa raaligelin lagaga bixiyey hadalla ku baxay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee TV-ga 22-kii Maaj 2014-ka, kaasoo ku saabsanaa shilkii wasiirada warfaafinta iyo caafimaadka Somalilan oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somalilan ee kormeerka ku marayey gobolada bariga Somalilan. TV-ga Universal waxa uu ka xun yahay faaladii la xiriirtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan oo xafiisku u arkay mid aana waafaqsanayn siyaasadda TV-ga. Sidaasi darteed xafiisku waxa uu raaligelin u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan iyo weliba cid kasta oo ka xumaatay faallada. TV-ga Universal wax xurguf ay kalama dhaxayso Somalilan. TV-guna waa mida si siman ugu shaqeeya qof walba af Soomaaliga ku hadla, waana mid ka madax bannaan maamulada iyo weliba dowladaha uu ka dhex shaqeeyo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda ayaa waxaa halkaasi kaga qayb galayaan shirka abaaraha ay yeelanayaan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxaase haatan qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee urur goboleedkaasi IGAD. Waryaheena Cabdifitaax Jaamac Mire ayaa ka qayb galay shirkaasi, warbixintaasna inooga soo diray.
Shirkan oo soconaya muddo 3 maalmooda ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano ka kala socda wadamada ku bahoobay IGAD, waxaana ay ka doodayeen sidii wadamada ay matalayaan uga qayb qaateen in la yareeyo abaaraha marka ay dhacaan, in la sameeyo gurmad degdega, waxaana la qorsheeyey in inta ay abaaraha dhicin lasii tabaabushaysto lana helo kayd lasii isticmaalo inta ay jiraan xilliyada abaaraha. Kulankan oo ahaa maanta mid ay kasoo qayb galeen wasiirada matalaya wadamada ku bahoobay ururka IGAD ayaa waxaa Soomaaliya kaga qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Profesor Saalim Caliyo Ibrow, waxaana uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay abaaraha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay geysteen. Wasiirka ayaa u warramay warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in uu ku matalayo shirkan Soomaaliya, laakiin arrinta looga hadlayo shirka ay qusayso wasaarado badan oo ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa wasiirka.
Aniga waxaan masalaa xukuumadda Soomaaliya, waddanka masala, xukuumadda masalaa. Shirka waxyaala lagu hadlaayo wasaarada kale ayaa quseeyo, laakiin hadda anaa masalo, wasaar anaa masalo. Marka waxaa waaye shirka waxa laga hadlayo waxaa waaye abaaraha markay dhacaan hab ka duwan hababkii hore loo kaalmayn jiray, waayo abaarihii mar kasta abaaraa dhacay waa laga hortagaa, sanooyin 2 sano kadib abaaraa sii dhacay, marka joogtay noqotay. Waxaa la susiyey heer maaragtay gobol ahaan iyo xukuumadahana kaalmay. Waxaa la susiyey haddii la heli karo hab oo dhibaatada abaarta markay dhacdo liirka lagu yareeyo. Taas waxay ku imaanaysaa in biyihii si biyo helitaankii aad lagu dadaalo, roobka da'ay, biyaha roobka da'ay si khasabo badan loo sameyn lahaa, war badan loo sameyn lahaa, in ceelo badan la faago meesha u baahan si ay dadkii biyo u helaan, isla markaas coos badan la abuuro si markii abaarta dhacdo meel oo xoolaha loo heli karo coos lagu gaarsiin karo intii oo laga gaarayo laga baxayo roob kale ka imaanayo.
Dhan kale waxaa warbaahinta uga warbixiyey shirkan sida ay uga faa'iidaysan karaan hay'adaha Soomaaliya Jibriil Maxamed Geedi oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii matalaya Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddeerna maanta halkan waxaa nala jooga wasiiradii IGAD oo dhan. Waxaa berri ka dhacay halkan General Assembly summitka u weynaa oo ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda dowladaha IGAD ku bahoobay. Dowladda Soomaaliya waxaa noo yimid xalayto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiwali, asagana ka qaybgeli doona berrita shirka maaragtay gunaanadkiisa ah. Soomaaliya marka waan diyaarinay barnaamijkii o dhan, waa la diyaariyey, waxoo dhan waa soo dhammaynay, muddaan la soo shaqaynayna IGAD. Maanta marka waxaan joognaa stepkii annagu waxaan diyaar u nahay ase Soomaali inaan phasekan labaad ka qayb qaadanno. Kadibna barnaamijkan markii Soomaaliya uu tago wuxuu noqon doonaa ministriga, line ministriga shuqul ku leh hawshaas ayaa portionkooda way ka helahayaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Abaaraha iyo dhibaatooyinka ay geystaan ayaa waxa ay saameyn ku yeeshaan dadka ku dhaqan miyiga iyo magaalaba, ayagoo laga wada dareemo guud ahaan waddamada ay abaaruhu ka jiraan. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxay si rasmiya ula wareegeen degmada Ceelbur oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo hore ay u maamuli jireen kooxda Al-Shabaab. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galinkii dambe ee maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib muddo ku dhow toddobaad oo ay ku jireen wadada isku xirta Ceelbuur iyo magaalada xarunta waa gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Degmada Ceelbuur oo ka mid ah magaalooyinka ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirna sheegeen in dagaal la'aan ay la wareegeen, laakiin xiriirro aan la sameynay dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaallo dhowr ah oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka huwanta ay jiraan, islamarkaana aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ciidamada isbahaysanaya ayaa fariisimo ka samaysta duleedka degmada Ceelbuur, waxaana magaalada isaga baxay ciidanka Shabaab, kuwa oo wararka qaar ay xusayaan inay ku sugan yihiin deegaanada ay hore uga soo gudbeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isaga barakacay magaalada Ceelbuur dadka shacabka ah, kuwa oo ka baqanaya in korkooda lagu dagaalamo, waxayna dadka rayidka u baxsadeen deegaanada miyiga ah oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysatay xilligan, waxaana dad tiro yar ay ku hareen magaalada kuwa oo ilaalsanaya goobahooda ganacsi.
Marka la eego Ceelbuur, waxay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay magaalo muhiim ah oo gacanta u soo gashay, laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan qaarkood in tani aysan muujinayn in gebi ahaanba laga guulaysta Al-Shabaab, maadaama ay ku sugan yihiin hadda deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur oo ah dhul 90 kilomitir ah, horeyna ay uga soo gudbeen ciidamada wada socda, sidoo kalena ay Al-Shabaab dib ugu laabteen oo ay ka soo qaadi karaan weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, ayna adag tahay inay iskaga dhex socdaalaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Cabdifataax Xasan Faarax.
Barakac xoogan ayaa waxa uu ka jira deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada qaar ayaa waxaa ka jira howlgallo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay markaasi kaga xoreynayaan kooxda Al-Shabaab, sida warbixintan mar kale uu kusoo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Barakac baahsan ayaa ka jira deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona duleedka caasimadda ayaa ku soo qulqulayaan tiro qoysas ahi oo aad u badan, kuwaasoo beerahooda iyo xoolahooda uga soo caray tuulooyin iyo weliba degmooyin ku yaala Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dowladda iyo weliba AMISOM oo isku dhinaca iyo xarakada Al-Shabaab. Halkani waa deegaanka Sarkuusta ee dhaca duleedka caasimadda, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo buuxdhaafiyey qoysas aad u badan, kuwaasoo isugu jira dad waayeel ahi oo aan awoodin inay socdaan. Waxayna ii sheegeen inay waddada ay ku soo jireen muddo ku siman 5 cisho, waxa ay cunaan aysan af ka saarin oo waxa ay la soo baxsadeen naftooda. Ilmada carruurta iyo weliba daruufta ka muuqata ayaa indhahaagu aadan u dhammaystiri karin. Biyo cad oo keliya ayay carruurtani cunno looga dhiga, iyagoona saf u soo gala sidii ay u heli lahaayeen biyo ay naftooda ay ku celiyaan. Hooyooyin ayaan u jeeday oo beerka dhulka ku haya, carruurtana ay dul hurdaan, mana jirto cid u maqan oo ka warhaysa haddii ay noqon lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Haweenadani waa curyaan oo si dirqi ahi ayay duleedka Muqdisho ku soo gaartay, waxaana kala sheekaystay xaaladeeda iyo weliba meesha ay ka timid.
Bal iga waran dhibaatada meesha ka dhacday iyo qaabka halkaad ku timaadeen, iiga sheekee.
Walaahi dhibaato saddex beri iyo saddex hamin hibadkan dhulka fuuli madfaani socdi, dhibaataysanayni, baahanayni, gaajaysanayni, eeda dhaban qobni, gaajadaas dhatiye hakulugayni, ereda lahay saari boosa haay iyo anti kan maylaaraistan Shalambood lugali isheeni walna hanin tuuga Shalambood madii koyni beesin hanin mari shaahiyan sirootin hanin gadi eedan dhibaataysanayni.
Cadceedda qoraxda ayaa dadkani ku duldhacaysa, cirkuna daruuro roob sita ayaa ka muuqda. Geed qurac ah ayay hoos dhooban yihiin, mana jirto cid u maqan. Carruurta ayaa kuu sheegaya waxa ay la soo kulmeen.
Tumun wala tumi kowsa baawra korni, haddan Afgoya barini shaadili laadimi habawani geeg yaan tukoyn markan.
Waxaad cuntid goormay kugu dambaysay?
Wal un aangno ma inka dambayta hili gandeelka dhiyaay.
Dhibaatada ku habsatay qoysaskani ayaa intaasi lagu soo koobi karin, waxaana jiray laba haweenay oo intii ay safarka waddada isku xidha Shabeellada Hoose iyo Muqdisho waddada ku soo umulay. Waatan mid ka mid ahi haweenkii waddada foosha ku soo qabatay islamarkaana waddada ku soo dhashay.
Haye Kaltuuma, xaggee ka timid adi?
Jeebey.
Ka waran waddada, maxaa kugu soo qabsaday?
Dagaalaa kusoo ararnay, habadaa naga dhufanaysa, waa soo lugaynay, waa soo Shalanbooda gaari kusoo raacnay, masaakinima meeshaan ku imaanay.
Waa gartay.
Dara shalay laabuwan korkiisa ku dhalay, dadaa gurigan i keenay.
Xaggeed ku dhashay?
Laabuwa ku dhalay, harta waa meesha igu soo wadi, saasaa ku imaanay meeshan. Halay meeshaan barnay, habeen horaad meeshaan barnay.
Waddadaad ku dhashay miyaa?
Haa, laamu korkiisa.
Laamiga?
Haa.
Adoo laamiga iska dhex taagan?
Haa.
Haye.
Markaasaa gaari kusoo degnay, meesha liigooday garaash maxaa meeshaasa kusoo dhalay, laabuwaas korkiisa.
Waa gartay. Maxaad dhashay?
Gabar.
Meey hadda gabadha aaway?
Waatana.
May tusi kartaa?
Qaar ka mid ahi raggii ka soo barakacay deegaana hoostaga Shabeellada Hoose ayaa ii sheegay dhibaatadii halkaasi ku soo qabsatay.
Hore uno maamulka dhexdiisa deganayni, nimankii dowladdiya meelahaniin degi markii iyo hadegen uno oo marna adiga iska xaaladan iska deganta, marna adiga nimankii maamulkaasi uno dhex deganayni, marna shabaabka hay ya weerar hanay qaaden tuuladii taana dhaxdiya intii iyo godadka qodadeen, marna adiga madaafiic meel igrideen. Haa, nimanka shabaab markii guryahan dhaxdiyo madaafiic keedeen, Dowladdii marna adiga Soomaaliya iyana iyona ma alla nimankii ajnabiga oo la soo adeegna tuuladiya haska deeg iyona aftiyo in meel ku saaran. Ya marka hadda diyeeni ilaa Basiili, Jebey, Stefal, Faarax, adiga 7 tuulo oo andhahayti maamulka shabaabka iyona maamulka oo dowladda andhahayti oo meeli madaafi ka dhiday hawada baqahan ya hawada lugaayan Afgoy ilaa iyona maaragtay eelasha dhaxdu hawada lugaayan shalay ilaa maanta telefoonka hagaay.
Dadkan ayaa xilligani waxa ay gargaar ay uga fadhiyaan shacabka Soomaaliyeed marka laga soo tago hay-adaha samafalka. In la daryeelo, dib u dejina loo sameeyo waa waxa keliya ay iminkan ay u baahan yihiin, waxayna basaska ay ka soo raacaan Shabeellada Hoose ay dhigaan laamiga dhinaciisa, iyaga iyo carruurtoodana ma yaqaanaan meel ay afka ay aadiyaan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno baarlamaanka ah iyo maamulka degmada Dayniile ayaa waxay soo kormeereen garoonka diyaaradaha ee Dayniile ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo maamulka degmada Dayniile ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee Dayniile ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dayniile Xirey Muxudiin Cumar ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey degmadiisa wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Aad baan uga mahad celinayaa maanta waftigaa noo yimid oo ballaaran booqanayay garoomada magaalada Muqdisho dhammaan hareeraheeda ku yaalla oo kamid yahay garoonka Dayniile. Aad baan uga faraxsannahay. Halkaa waa ujeediin garoonkii waxaan taagannahay maanta Dayniile, ammaankiisa waa sugan yahay. Waa ku faraxsannahay dowladdu maanta inay maaragtay Dayniile ay timaado, qaasaan garoonka ay timaado. Aad bay noo sii dhiirigelinaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Siciid Qorsheel oo intaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradoodu ay doonayso dib u howlgelinta garoomada yaryar ee ku yaala magaalada Muqdisho si culayska looga qaado garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kaasi oo hadda aada u mashquul badan.
Anagu marka wasaarad ahaan waxaanu wadnay baryahan kormeer aan kormeerayno stripska ama garoomada yaryar oo ku yaala maxay ahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarkeeda, wixii howlgal maarata hadda shaqo hore laga bilaabi karo iyo amniga siduu yahay iyo meesha ku yaalla intay magaalada u jirto. Marka garoonkan wuxuu yahay garoon aad maaragtay u fiican. Runtiina waxaan maaragta aan dadka u sheegaynaa in si fiican lagu soo dhoweeyey, in ay tahay in garoon adag. Runtiina waxaa nala socda injineeradii shaqadan iska lahaa, laakiin anagu inta aan isha ay qaban karto way waxaanu ka turjumayno, laakiin injineerada keenaya hadhow tafaasiil dhab ah garoonku wuxuu u baahan yahay. Laakiin waxaan un tusaaleyna anaga wasaarad ahaan inaanu gudina waajibaadkunu yahay in la furo maxay ahayd garoomadan ay hawl galaan, ay shaqeeyaan, magaaladuna lagu kala nasto, lagu maaragtay degaan ahaanba xataa ay noqoto dadku inay soo durkaan oo magaaladu ballaarato oo qoobka yara ku jirto ay ka baxdo.
Garoonka diyaaradaha ee Dayniile ayaa xilli ahaa mid aad u shaqo badan ka hor intii aan la furin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana muddadii uu shaqaynayay garoonkaasi kasoo degi jiray diyaaradaha rakaabka qaada, kuwa gargaarka iyo kuwa kale ee magaaladaas soo geliya qaadka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Marwa Deeqa Cabdulqaadir iyo sidoo kale kaaliyaha dhanka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarta ku dhaqan degmadaasi Warta Nabadda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka iyo horumarka degmadaasi. Sida warbixintan ay kusoo darta waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo kaaliyaha dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada ku dhaqan degmada Warta Nabadda waxa ay la qaateen kulan looga hadlayo sidii dhalinyarada doorkooda amniga ay uga qayb qaadan lahaayeen, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool degmadaasi ay ku dhiirigeliyeen inay gacan ka geystaan sugidda amniga degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwe Deeqa Cabdulqaadir oo goobta ka hadashay ayaa ka codsatay dhalinyarada degmada iyo haweenka ku dhaqan halkaasi in ay ka qayb qaataan ammaanka degmadaasi sidii loo adkeyn lahaa.
Annaga hadda ka degma ahaan waxaan ku talagalnay inaan dhallinyarada mashquulino, wacyigelinno, amniga ay ka qayb qaataan, waax wax nagula shaqeeyaan. Caawad waxaan joognaa jidka 30-ka, waaxda Barwaaqo. Dhammaan waaxahoo dhanna waxay u taagan yihiin sidoo kale inay nala shaqeeyaan. Konsolka degmada oon qof ka maqnayna u soo istaagnay inaan degmada ka wada shaqeyno.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay kaaliyaha dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulqaadir oo soo kormeeray qaybo ka mid ah degmadaasi.
Waxaan caawa u soo baxnay oon mataqaanaa halkaan ugu ciyaaraynaa baroonigan u qaadan dhalinyarada aan ula ciyaaraynaa. Sabab kale ma ahan, waa rabna dadka caalamka inaan tusin ayaan doonaynaa in meeshaan mataqaanaa alxamdulillah Xamar ay nabad ka jirto. Dadka mataqaanaa shaacinaya inayn Xamar nabad ka jirin oo habeen kasta dheemishka tuurayo, waxaan rabnaa inuu caalamka ogaado ee Soomaalida adduunka ay ogaato in gobollada kale jirta iyo kuwa gudaha joogaba in mataqaanaa caasimadan dad u soo baxay mataqaanaa oo inay nabadooda ka shaqeeyaan oo mataqaanaa horumarkooda dadkooda ka shaqeeyaan oo dadkooda noloshooda mataqaanaa wax ka bedelaan oo dhalinyaro ah. Marka intaasaa idiin sheegayaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u soo baxnay hadda saacaddan aan idinla hadlaayo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku hooyanayaa degmada Huriwaa oo mataqaana amnigeeda soo uga shaqeeyo. Horaa u ballan qaadnay, isagana guddoomiyahan u ballan qaaday, Ilaah noo xafido, inuu mataqaana oo aanan hadda kadib madaxtooyada hareerada aan deganaa doonin. Waxaan ugu baaqaynaa mataqaana dowladda inteeda kale iyo mataqaana madaxdeeda kale iyo xildhibaanada iyo mataqaana golaha wasiirada inta kale ka codsanaynaa inay mataqaana nagula soo biiraan, nala soo degaan. Cadowga mataqaana hadda awood badan oo mataqaana nagu soo weerara mala xaggan degan, annaga Huriwaa hadda waa jiifnaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu furayey xafiis cusub oo loogu magacdaray hay-adda astaynta maamul wanaagga Puntland, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe. Warkaasna waxaa soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda, isimo, waxgarad iyo xubnaha aqoon-yahan ahaa ayaa lagu daahfurayey xafiiska hay-adda astaynta maamul wanaagga Puntland oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Madaxda xubnaha golaha wasiirada iyo aqoon-yahanadii ka hadlay madasha lagu daahfurayey xafiiskan ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskan u leeyahay iyo kaalinta dhanka maamul wanaagga uu ka qaban doono gudaha deegaanada Puntland. Wasiira dowlihii hore ee maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka hadlayay waxyaabihii waxqabadka ahaa ee hay-addaasi ay soo qabatay ayaa dhankiisa ballanqaaday inuu diyaar u yahay la shaqaynta xubnaha cusub ee xafiiskaasi la wareegay.
Mataqaana marka waa loo baahan yahay xafiiskaas inuu aada u shaqeeyo, dadka wacyigeliyo, maamul wanaagga u qareemo. Waana rajaynayaa haddii Alla idmo meel kasta oo aan joogo, ama xil aan hayo ama yaanan haynine, inaan la shaqayn doono. Wixii tale ana waa siinaya, isagoo ku mahadsanna Xamar inoo joogo igala soo xidhiiray, xafladdanna igu casumay, waa soo dhoweynayaa.
Guddoomiyaha hay-adda astaynta maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Guureeye Kaarshe oo xilkaasi uu dhowaan uu u soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa qiray qaababka kala duwan ee ay kaga soo bixi doonaan howlaha culus ee horyaalla.
Bottom line-ka hadalka iyagu waxa weeye, hawl baa noo taalla haddaanu nahay xafiiska astaynta maamul wanaagga Puntland. Hawl baa noo taalla, maanu moogin inay hawl baaxad lihi noo taallo. Rabbiga raxmaankana waxaanu ka baryaynaa hawshaa noo taalla in Ilaahayna waafajiyo inaanu noqonno dad hawshaa qabta, hawsha shacabka iyagu nooga fadhiyo inaanu qabanno. Waxaanu rajaynaynaa wax badan inay saxmaan, horay loo socdo, dalka iyo dadka iyo ummadda loo khidmeeyo. Qaab servant ah baanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Xafiiskeennu sida uu maanta inuu ku furmay weeye, inteennaas iyo inta waxgalka ah oo reer Puntlandta ah oo xalaasha ah iyo qof walboo Soomaali ah oo doonaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, xafiiskan waa u furanya.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada iyo salaadiinta ugu caansan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa gabagabadii dhankooda si isku mid ah hadallo guubaabo ah ugu jeediyey xubnaha hay-adda astaynta maamul wanaagga Puntland, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta xubnahaasi.
Waxay iigu muuqatay hay-addu inay u baahan tahay oo keliya in madaxweynuhu dowladda qayba mar isaga laftiisu la fadhiisto oo hay-adda loo yeero oo la yidhaahdo haye, maxaa noo saxan, maxaase naga qaldan.
Guddoomiye, waxay ila tahay madaxweynuhuna u garay inay meesha ku jirto wax loo baahan yahay inay tahay, adiguna qaadata, annana idinla qaadan, laakiin ha idinka muuqato yaa Saanqaadka waxaa la yidhi ratiba ratiga ka horreeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Hoggaankii idinkaa noo haye ha idinka muuqato, annaguna waa idinku daba higsanaynaa, wixiina diidana waa wada doonaynaa. Abshirtana Allahayna waafajiyo.
Cabdiraxmaan Guureeye Kaarshe oo si rasmi ah xilkaasi u qabtay ayaa waxauu noqonaya mas-uulkii saddexaad ee xilkaasi qabta laga soo bilaabo 2005-tii, wakhtigaasi oo ahayd xilligii dhidibada loo taagay hay-adda astaynta maamul wanaagga Puntland. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad markii la as-aasay ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka Sofba oo ka mid a ururada ay ku midaysan yihiin gabdhaha wariyaasha ah ee madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intii ay soconaysay waxaa mas-uuliyiinta ururkaasi ay kasoo jeediyeen khudbado ku aadan waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay ee ururka Sofba, kuwaasi oo tilmaamay inay qeyb lixaadla ka qaateen wacyigelinta iyo horumarinta saxaafadda madaxa bannaan ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka iyo madaxda ururka Sofba oo ka hadlay munaasabadii intii ay soconaysay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la helo saxaafad madax bannaan oo ka shaqaysa horumarinta bulshada iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed.
Runtii ujeeddada ururkan loo aasaasayna waxay ahayd in maaragtay kor loo qaado aqoonta haweenka saxafiyiinta ah iyo weliba xirfadaha ay barteen. Sidoo kale waxaa loogu talagalay inay maaragtay gabdhuha saxafiyiintii u shaqeeyaan si ka hufan sida haatan gabdhaha ragga la shaqeeya oo kale. Waxaa kale oo ururkan loo aasaasay in la abuuro xarumo warbaahineed oo ay haweenku gaar u leeyihiin, taasoo u sahlaysa in ay maaragtay wax waloo ay haweenku u baahan yihiinba ay qabsadaan.
Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya kana qaybgalay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso ururada madaxa bannaan ee qaabilsan dhinaca saxaafadda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed.
Marka haweenka in la dhayalsado maaha doorkooda, waa inay kaga faa'iidaystaan siyaasad hadday tahay, hadday bulsha tahay, hadday amni ay tahay, hadday dhaqaale ay tahay. Haddii iyaga la empower gareeyo wax badan inay qabsoomayaan. Qof waliba waa ogyahay haddaanan la xaqirayn haweenka. Sidaa aawadeed haweenkana waxay noqon karaan haween jira marka ayaga la dhiso oo ayaga aqoontoodii la xoojiyo. Maxaa yeelay hooyo aan waxbaranin dhibkeeday leedahay iyadana, maxaa yeelay iyadii baa u baahan in wax la baro. Goormay wax baraysaa? Maxaa yeelay hooyadu waa madrasa. Adduunka sida maanta la ogyahay waxaa la yidhahda al-ummu madrasa, hooyadu waa iskuul. Haddii ayada jiil wanaagsan ay diyaariso, jiilka soo baxaya wuxuu noqonayaa jiil wanaagsan. Hadday iyada jiil xun ay diyaariso, iyada wax xun bay diyaarinaysaa. Hadday hooyada carruurta ay iyada ay ku dheeldheeliso.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, waxaana halkaas uu kula kulmay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Boosaaso Maxamed Madani.
Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Cismaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana safiirka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay garoonka safiirka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Axmed Karaash, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Cali Axmed Faatax, wasiirka caafimaadka Saadiq Enow, guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Boosaaso. Safiirka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintii soo dhoweysay, isagoona sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha dowladda Puntland inta uu joogo magaalada Boosaaso. Waxaana ugu horreyn kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso wasiirka qorsheynta Puntland Cali Axmed Faatax.
Waxaana Cali Axmed Faatax, wasiirka qorshaha iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa ka farxad weyn iyo maanta inaan kusoo dhoweyno ambasadoorka United Arab Emirates, Ambassador Maxamed Cuthmaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kusoo dhoweyno.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني أن أكون في مدينة بونتلاند وفي بصاصة بالأحرى، وإن شاء الله سوف تكون هناك لقاءات مع الرئيس عبد الولي.
سوف إن شاء الله نتقدم بكرة بكل شيء. نتقدم أشكركم جزيلا على استقبال حفاوة الاستقبال في بصاصو.
Waa socdaalkii ugu horreeyay ee safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiyo Soomaaliya uu ku yimaado magaalada Boosaaso.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay cambaarayeen afalkii foosha xumaa ee dhowaan loo geystay odayaashii dhowaan ka yimid magaalada Baydhabo ee kusii jeeday magaalada Muqdisho ee markaasi lagu dilay agaarka degmada Buurhakaba. Waxayna kaloo ay sheegeen in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan inay dadkaasi soo qabqabato islamarkaana ay hor keento sharciga. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena magaaladaasi Minnesota, Sakariye Aadan.
Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Galbeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay barooro diiq iyo tacsi ay u sameeyeen Allah u naxariistay 8 nabadoon oo dhowaan lagu laayay Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Jaaliyadda Soomaalida ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 8da marxuum. Ilaahayna waxay uga baryeen jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo. Jaaliyadda Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay aada iyo aada ugu xun yihiin dhibaatada loo geystay odayaashaasi nabadoonada ahaa.
Meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qowmiyadaha ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaanu halkan tacsi ugu diraynaa odayaashii dhaqameedka ahaa ee ku geeriyooday halkaasi. Waxaanu ugu tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qowmiyadaha haddii Ilaahay ku rayan ku abtirsado oo sheegta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaan halkan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay si adag u kuura gasho dhibaatadan gaartay Soomaali weyn. Waxaan aaminsannahay odayaashan inay waajibaadkoodii ay soo guteen. Waxaa alla mahadiyah iyagoo hooshooda ku soo guulaystay, si nabad ah ee ugu soo dhammaatay, reerkooda ku socdo. In la dilo ma ahan wax dhaqan Soomaaliyeed ah, ma ahan dhaqan gaala, kuma jirto diinta Islaamka, ma qabto umana.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan degdeg u baaro, waxna ka qabto. Shacabka Baydhabona inay isdejiyaan, buuqa iyo rabshada iska daayaan, midnimada inay ka shaqeeyaan, walaaltinimada ay fiiriyaan. Waa ma kala baxsana Banaadir, Marka, Xamar, Hargeysa, kulli waa hal. Midnimada lagu dadaalo.
Kii ay ku dhacday dhibaatadu, dadkii la laayey, la dilay, 60 jir baa ugu yaraa, 60 jir, 70 jir, 80 jir. Iyagoo jannadii Allah ka waraabiya, annaguna way nagu dhacday. Laakiin waxaanu Ilaahay mahaddii aanu jecel lahay, aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay baadhid ku samayso. Baadhiddu way socotaa, annaguna waanu wadnaa, annaga oo gobollada Shabeellooyinka iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka waanu wadnaa, baaritaanka waa wadnaa. Laakiin dowladda waxaanu doonaynaa inay nagu garab siiso oo dadkii falkaa ka dambeeyey sharciga la keeno.
Waxay ahaayeen odayaal nabadoona. Waxay waqtigooda u hureen oo ay u safreen waxay ahayd nabadeynta Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa dagaalka aan dhammaadka lahayn ee 23-ka sano Soomaaliya ay dhammaan waayey. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad naxdin leh.
Soomaaliyeed iyo inay arrintan ay investigation ay baaraan oo dadka mas-uulka ka ah lasoo la keeno, maxkamad la keeno.
Sidoo kale waxay fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in ay doonayaan in sharciga lasoo hortaago kuwii ka dambeeyey inay xasuuq u geystaan nabadoonadaasi. Zakariya.
Degmada Ime Bari oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda howlo dhanka tallaalka xoolaha ah, taasoo dadka deegaankun ay aada u soo dhoweeyeen tallaalkaasi loogu sameynayo xoolahooda. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warkaas wuxuu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Degmada Imey Bari oo ka tirsan sagaalka degmo ee gobolka Shabeelle, kan mid a degmooyinka uu ka socdo nidaamka dejinta ee dadka xoolaqatada ah loo bedeliyo xoolaqata beerley, ayaa tuulooyinka hoos yimaada degmadan Imey Bari ay ku dhaqayiin dadka xoolaqatada ah, gaar ahaan ceelasha biyaha, sabooyinka iyo goobaha ay isugu yimaadaan xoolaha nool sida geela, lo'da iyo ariga.
Ayaa waxaa laga fuliyey tallaalka xoolaha iyo daaweyntooda. Madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Imey Bari, Mudane Cabdiqani Shuuriye, ayaa sheegay in tallaalkan iyo daaweyntan xoolaha ay gacan weyn ka geysanayso caafimaadka xoolaha si ay tayo u yeeshaan xoolaha deegaanka. Waxaana degmada Imey Bari la tallaalay xoolo gaaraya 137,850 neef, kuwaasoo dhammaantood ah ari, iyo 14,000 oo neef, kuwaasoo isugu jira geel, lo. Dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Imey Bari kana faa'iidaystay tallaalkan xoolaha iyo daaweyntooda oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay sida usoo dhoweynayaan tallaalkan, islamarkaana uga faa'iideynayaan xoolahooda.
Degmada Iimey Bari qabalaheeda Maakuule baan anu ahay. Waxyaabihii aan dawladda ka codsanaynay waxay ahaayeen tallaalka xoolaha iyo daweynta neefkii mataqaanaa ee naga buko oo si deg deg ah dawadeeda aanu u hadlo aanu u helno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu hellay maanta. Si sharaf leh ayaana loogu tallaalay xoolaha.
Tallaalkan kada si wanaagsan baan u aragnaa, si fiicanna waan usoo dhawanhaynaa, si fiicanna wuu u socdaa. Waana tallaal uu dadku ay aad bulshada u sugaysay, aadna ay ugu riyaaqday, si wanaagsanna wuu u socdaa.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee heer deegaan ayaa wuxuu dadaal ugu jiraa horumarinta khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan xoolaha nool, taasoo degmooyinka la gaarsiiyey tallaalkan xoolaha nool iyo daaweyntooda, qaybna ka ah qorshayaasha u yaala xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee heer deegaan, isagoo la kaashanaya dhaqaatiirta iyo xirfadlayaasha xoolaha, beeraha ee degmooyinka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Kulan kor loogu qaadayo waxbarashada degmada Guriceel ayaa waxaa halkaasi kulan ku yeeshay cadaalada waxbarashada ee degmadaasi iyo jaamacadda Salaam. Cabdulqaadir Guure Bare ayaa warkan ka soo diray Guriceel.
Kulankani oo ahay mid ballaaran ayna soo qabaqaabisay jaamacadda Salaam University, ujeedadiisuna ahayd sidii ay ula kulmi lahaayeen bahda waxbarashada degmada, ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadda Salaam, bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahano. Ugu horeyn madasha waxaa dahafuray Cabdulaahi Salaad oo ku hadlay magaca macalimiinta jaamacadda, kana warbixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, iyo guddoomiyaha jaamacadda Salaam University ee gobolka Galgaduud, Doctor Saleebaan Maxamed Saalax, oo ku dheeraaday sababaha iyo weliba marxaladihii u mareen keenitaanka jaamacadda gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ku dhowaad 80 arday ay si toosa wax uga bartaan.
Ujeeddadu waxay tahay, maadaama jaamacaddu deegaanka ay timid in muddo ay deegaanka ay joogto, in muddo yar ay deegaanka ka shaqaynaysay, ay muxuu ahaye bahda waxbarashada ay macnaha ka mid ahayd, in bahda waxbarashada ay muxuu ahaye ay ka mid tahay, islamarkaasina la rabo ay doonayso jaamacaddu inay bahda waxbarashada la wadaagto muxuu ahayey fikradaha waxbarasho ee deegaanka ka jira, islamarkaasina jaamacaddu maadaama deegaanka ay timid, waxa ay deegaanka u timid iyo waxyaabaha brograamada jaamacadda deegaanka u hayso inay meeshaan kusoo bandhigto maantay.
Markii bulshada ku nool gobolka Galguduud in muddo ah ay dareemayeen baahida loo qabo jaamacad iyo waxbarashada heerka jaamacadeed ah, maadaama sanad walba ay dugsiyada sare ka qalin jebiyaan arday gaaraysa ilaa 700 oo arday, islamarkaana ay waxbarashada jaamacadeed u doontaan u aadaan gobollada kale ee dalka oo ay ugu weyn tahay magaalada Muqdisho. Kadib markii ay qiimeeyeen baahida ballaaran ee bulshada, waxay go'aansadeen inay furaan xarun ama kambas ay leedahay jaamacadda Salaam kuna leedahay gobolka Galguduud, khaasatan magaalada Guriceel. Jaamacadda waxaa hadda dhigta arday gaaraysa 80 arday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Mahdi oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka ka howlgala, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda waxbarashada gobolka ay u leedahay, iyo Cabdulqaadir Shiikh oo ah guddoomiyaha dalada waxbarashada degmada, waxaana uu sheegay inta karaankooda inay ka qayb qaadan doonaan siday ardayda sanad walba soo qalin jebisa ay ugu soo biiri lahaayeen jaamacadda.
Waxbarashadu waa furaha nolosha, waa furaha horumarka, waa muxuu ahay waxa ku xiran aadamiga noloshiisii iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisii iyo horumarkiisii oo dhan. Waxayna u baahan tahay, iyadu isma samayso, dad u howlgalay u baahan tahay.
U dhaweyneynaa jaamacadda Salaam oo deegaanka maaragtay horumar badan kusoo kordhiday. Dhinaceenna waxaan ballan qaadaynaa inaan kala qayb qaadano maamulka iyo macallimiinta sidii jaamacadda ay maaragtay horumarkeeda usii wadi lahayd.
Cabdulqaadir Guura Bare, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.
Dowladda Kenya ayaa amar ku bixisay in dhammaan dadka qaxootiga ah ee ku sugan magaalooyinka ay dib ugu laabtaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, arrimo la xiriira dhanka ammaanka ee magaalooyinkaasi oo khatar galay, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena Ibraahim Geedow Cawaale.
War qoraal oo ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Joseph Ole Lenku ayaa lagu amray dhammaan dadka qaxootiga ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka in ay ku laabtaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Wasiirka ayaa sheegay in goobo cusub looga diyaariyey labada xero si ay u degaan dadka hadda magaalooyinka ku sugan. Ole Lenku ayaa sheegay in aysan dowladdu ogolaan doonin in qaxooti ay ku noolaadaan meel aanan ahayn xerooyinka loogu talagalay ee Dhadhaab iyo Kakuma. Wuxuu intaasi ku daray in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weysa amarka cusub ee dowladda ka soo baxay. Hadalka wasiirka ayaa sidoo kale lagu sheegay in la xiri doono dhammaan goobaha qaxootiga laga diiwaangeliyo ee ku yaala magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Isiolo. Ma jirto waqti cayiman ee loo qabtay dadka qaxootiga ah inay ugu guuraan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale dadka Kenyaanka ugu baaqay in ay soo sheegaan haddii ay arkaan qof qaxooti ah oo magaalooyinka ku sugan ama sharci la'aan ah. Arrintan ayuu wasiirku ku sababeeyey sugidda ammaanka magaalooyinka waaweyn oo uu sheegay inuu khatar badan soo wajahday xilliyadii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in 500 oo askari oo dheeraad ah lagu daray ciidamada booliska ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa si amniga loo xaqiijiyo. Amarka dowladda ee ku aadan qaxootiga ayaa imaanaya kadib markii Axaddii lasoo dhaafay koox hubeysan ay weerar ku qaaday kaniisad ku taalla deegaanka Likoni ee magaalada Mombasa, halkaas oo lagu dilay 6 qof. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in ay qabteen Isniintii lasoo dhaafay laba nin oo watay gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa. Bishii Janaayo ee sanadkii hore 2013 ayay dowladda Kenya cambaareyn xooggan kala kulantay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha kadib markii ay amartay in qaxootiga magaalooyinka ku laabtaan xeryaha qaxootiga. Amarkan cusub ayaa saameyn weyn ku yeelan doona Soomaali fara badan oo qaxooti ah oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.